Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa shirkiisan jaraa'id Osaaka ku qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska. Waxauu faahfaahin dheeraada kaga bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana intii lagu jiray bishan barakaysan ee Rabadaan, isagoona taliyuhu tilmaamay inay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen dad lala xidhiidhinayo inay yihiin kuwa arbushaada ka sameeya suuqyada.
Sida ka war haysaan, waxaa fooda inagu soo haysaa ciiddii soonfureed. Ilaahayna nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Ciidanka boliisku wuxuu xil saaran yahay nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo nabadgelyada qaranka. Wuxuu si weyn ugu diyaar garoobay ilaalinta nabadgelyada iyo cid kastoo bulshada dhibta ku haysa inay gacan bira ku qabtaan. Toddobaadadan sida suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ku arkayseen, iyadoo dhammaan gobolladoo dhanna ka socdo howlgalladaas ka socdaan, waxaa arkayseen howlgal ballaaran oo ciidanka booliiska caasimadda kaga jiro oo lagu qabanayo tuugta iyo dhallinyarada kooxaha isu dila, oo had iyo goor ay ciidanka booliisku aad si adag oo howlgalaan, markastana la horgeeya sharciga. Haddaan iminka intii ugu dambeysay idiin soo qabto, saddexda cishii ugu dambeeyey ilaa 120 ayaa la qabtay, isugu jira dhalinyarada rabshadaha koox kooxaha isu dila, tuug habashiwalo cariisyaala iyo dadka daraagiska ganacsada, kuwaasoo dhammaantood marka baadhis hufan lagu sameeyo sharciga la horgeyn doono. Xaaladda guud ee dalka nabadgelyaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidda nabadqab inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaa kaloon aad iyo aad uga ammaanayaa, aan ammaan uga soo jeeday bulshada reer Somaliland, oon uga mahad celinaya wax kasta oo dareen ka qabaan usoo gudbiya ciidanka boliiska iyo hay-adaha amniga. Waxay la leeyihiin ciidanka boliiska bulshada reer Somaliland gacansaar wanaagsan, taas oo qof kastoo dareen ka galo oo ay arkaan inuu nabadgelyada waxu dhimayo ay markaaba halka ugu dhow boliis soo sheegaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan usoo jeedinayaa sidaa iyo si kasii badan inay iminkana ciidanka boliiska ay hawsha nabadgelyada kala shaqeeyaan. Aad baanan uga ammaanaya bulshada.
Sidoo kale taliya Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu isla shirkiisan jirayd fariin adag ugu diray ciidamada kala duwan ee booliiska, isagoona faray inay adkeeyaan amniga guud xilliga lagu guda jiro u diyaargarowga ciidda. Waxa uu fariin u diray gaadiidleyda ka kala goosha suuqyada magaalada Hargeysa, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan isku socodka gaadiidka. Haddii buu yidhi ay ilaalin waayaan, ciidamada booliisku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Isla had iyo gaar waxaa shilal baa ka yimaada. Waxaad arkaysaa gaari leynkii ku jiro ka baxaya oo kuwii kale haad kala soo haystay ka hortagaya. Waddooyinkeenuna way iska yaryar yihiin. Waxaa halkan gaadiidleyda uga digayaa in iyo darwalinta gaadiidka wadda inay ilaaliyaan nidaamka wadamarista, isla markaana in ay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ay sharciga raacaan. Halkana waxaan ka farayaa ciidanka nabadgelyada cid kasta oo si khaldan uga xadgudubta xeerka nabadgelyada waddooyinka in tallaabo ku habboon laga qaado oo sharciga la mariyo. Intaas ayaanu soo jeedinayaa.
Guud ahaana isku soo wada duubo, xiliyadan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan loona diyaargaroobayo maalinta farxadda weyn huwan ee Ciid Alfidri, ayaa inta badan waxaa cidhiidhi gala isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoona dadweynuhu ay yihiin kuwo ku mashquulsan gadashada iyo iibsashada agabyada kala duwan ee loogu diyaargaroobayo ciidda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.